Si weyn ayaa maanta loogu maamuusay ama loogu sharfay gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid a dadka baayaha gaarkaa qaba. Mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan ee magaaladan ku yaalla ayaa la keenay, lagu marti sooray, kadibna markii ay cunteeyeen lacag ayaa loo qaybiyey. Waxayna arrintaa ka timid guddoomiye ku-xigeenka Midowga Diyaaradaha Soomaaliya, Axmed Diine Cali, iyadoo ay deeqdan bixiyeen afar shirkadood oo duulimaadka ka shaqeeya. Arrintan oo ah wax ku cusub Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka mahad celiyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo qaar ka mid a culammadii iyo dadkii lagu marti sooray.
Halkan waxaa ugu mahad celinayaa afarta shirkadood iyo Agaasim Axmed. Agaasim Axmed mar walba dadka baayaha gaarka qaba horta xaaladooda mar walba la socdaa, iyo culamo udiinkan Soomaaliyeed oo mar walba dadka baayaha gaarka qabo. Ma ahan markan, waa markii labaad ee dadkii baayaha gaarka qeybahooda kala duwan wax u qabteen. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa sadaqada sadaqa jaari Allah ka dhigo. Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaheena horta sadaqada oo maanta dadkan dhan 100 qofood oo naafa intii la keenay, haddana qado la siina, haddana lacag la siina. Ilahay horta sadaqada sadaqa jaari Allah ka dhig dhaha, kuwa kalentoodna Ilaahay ha ku daysada dhaha.
Walaalihii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee gartay wixii Ilaahay siiyey inay wax ka siiyaan dadka walaalahooda ee baahiyaha gaarka qaba, way ku mahadsan yihiin. Waana arrin Ilaahay uu saaray ee laga doonayo, arrin u gaara ma aha, waa waajib, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo dadka maalqabeennada ah. Maxaa yeelay haddaynan saas samaynin, ayaga laftigooda hadhowtii culeys ayaa ku imaan doona. Haddii marka Ilaahay waafajiyey oo ay garteen arrintaas, waa tawfiiq min Allah. Waxaan leenahay marka in Ilaahay ka aqbalane aan Ilaahay u weydiino, Allah ka aqbalo.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Abaabul, ayaa sidoo kale madasha goobjoog ahaa, isagana hadal kooban ka jeediyey.
Nimankan diyaaradaha afar diyaaradood waaye shirkadood, afartaas shirkadood hadda meelaan iskala nimiday howlka soo qabteen, haddana beriga meeshaanay joogeen, jamcadii horena meelay joogeen. Ilaahay waxooda how barakeeyo, cirkaana ina ku biibaanay wax ka soo helaane, Ilaahay ha ugu barakeeyo, mahoodana Allah ku ammaansado. Idinkana waxaa ka heshiin daawo Allah idinkaga dhigo. Culummada waa idinla hadashay, waxaa la rabaa waktiyaa u haysatiin diinka ha la barto, halkii wax yaqaano qof kale ha baro. Ilaahay ha leesu duleeyo, ha leesku xiro. Ilaahay xaggiisaa walax badan laga helaya, adduunyadan walax laga helayo ma jiraan. Jidda loo la gooyaayo waaye, dhabaas la gooyaayona waxba masayra male. Idinkana caafimaad Alla idin siiya, dhiigga iyo dhimirka, waana idin duceeyeynaa. Dadkii wax Alla siiyo diyaaradahan ku qaraabtane, gobolaa ka dambeeya, kuwa ka dambeeyana ha soo daba kacaano. Nimanka shirkadahoo dalkan ka shaqaystana ha soo daba kacaano. Dadkan masaakiinta ahoo hoy oy xataa isku warsadaan iyo walax badanay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, Axmed Diine Cali, guddoomiyaha Midowda Shirkadaha Duulimaadka Soomaaliya, ayaa isagana halkan hadal kooban ka jeediyey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddadan iyo sidoo kale hadafka ay ka leeyihiin.
Dadkan tabaalaysan, duruufaha gaarkaa ku sugan, masaakiinta ee fuqarada ah, ha laga warqabo, yaan la hilmaamin in Ilaahay xaaladdan dadkaa ku sugo, dadka waxaystana xaalad kale ku sugo, waa xigmaddiisa. Sidaa darteed fariintan diraya waxay tahay dadkan ha laga warqabo, aana isxusiis xusuusino ee xigmaddii ahayd. Ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, caynkaa wax loo yidhi inay ku cibro qaataan kuwa cararayee ladan. Ilaahay subxaana wa tacaala kan curyaanka ah iyo kan xoolaha haysto iyo kan aan waxba haysan iyo maskiinka, Ilaahay xaggiisa waxaa qiimo kale qofkii Ilaahay ka cabsado oo xaaladuu ku sugan yahay Ilaahay ku aqoonsado. Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum waaye. Ilahay agtiisa waxaa qiimo ku leh ninkii Ilaahay ka cabsado. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha xusiista walaalahood, wixii tabartoodana inay ku garab istaagaan go'aansaday. Afartan shirkadood ee gadaashayda magacyadoodu ka muuqdaan iyo sawiradoodu waa kuwa isxilqaamay. Ma ahan inay intaan kale shirkadu yihiin, shirkadaha kalena way soo daba joogaan, wayna imaan doonaan. Khayr badan iyo wanaagna waan ku ogahay. Haddaba waxay ka qayb qaadanayaan Fatahaadaha iyo dhibaatada dalka ka jiro. Qoladaanu laakiin waxay garteen ayagoo taana ka qayb qaadanayo inay masaakiinta iyo danyartana si gooniya u xusaan.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.